Dabada afka candhuf aa ka tufaa, nacalada nacalada kala jirno, afka biinjadaa leh. Sharmuuto walba iyo khaniis walba anoo raba afka inuu ila soo galo. Qof walba wuxuu arkay inuu wuxuu doonay dhahay, aan dhahayo Ilaaha ku deeyey, wuxuu rabaa iska sheeg. Qof walba wuxuu rabaa iska sheeg. Ilaaha inoo dhexeeyo. Ilaahay iyo keebsanayaan kuwan. Haddii kadib dhiladii caasana waa caynaa, khaniiskii caayna waa caynaa.
Koley arrintiina aanu kule dhex geli kari maayo, bal idinkaa is og.
Qof inay dhex gasho babal roobe, laba dhilo iyagaa la isku fasaxaa.
Ayaa halkan ku jooji marka. Halkan ku jooji. Allah. Warkaysii sida kale waa okay sama xaaladu.
Wallahi warka daashkoo yaala bislow, mana soo qaadi kari, iga dhaaf. Maazima hiitarka maa daaran. Warka daashkoo yaala bislow, ma dodooni kari, iga dhaaf.
Wallah.
Ada xaaladaada?
Wallah anuu ii kala degantahay.
Alxamdulilah.
Maxaa soo kordhay?
Wallahi wax soo kordhi ma lahan. Macsalaama, dayba ay u dhegeysatay, waa ka xanaaqsana. Iyadu ma ka xanaaqsano, anina waa ka xanaaqsana. Saaxiibtaana ka xanaaqsanaato, walaashaadana ka xanaaqsanaato. Bye.
Ma bixi kartid.
Anaa ku tusaa inaa baxo.
Haddaa baxdo adii ani way noo tahay.
Wax oo afka eyga lagu soo qaldaya anaka nacaanayo, carab eeyaa lagu soo qaldaya. Haddii carab bini aadam ina toos kule oo ku jira caawa dhag. Wallahi alcadiim carab eeya wataa. Bisla ina caanoyaa aad umaleynaya. Bisla qac kasii ka qac makasiin karo, walaalkay iga yar waay. Bisle meeqa sanaa jirtaa horta, bislow?
Ya.
Meeqa sanaa jirtaa?
42.
Ee walaalkay iga weynaataa marka.
Ah, adba kaga alxamdulilah. Ma ani adigu waa kaa weynaa, taas mid is.
Fiiri niyow, hadda labadaba makuu shaqaynooyaan mase?
Ya.
Labada dhinac bohosha makuu kala socotaa?
Ah, way kala socotaa labadooda.
Maasha Allah. Marka arooska hal mar marabta ina dhigtid?
Wallahi saasaa isla, laakiin suurtagelin baan u malaynaa waxoogaa waa la
Horta laakiin labadaba maasha Allah way shidan yihiin, laakiin siiba midab ada ku egbo taas horta DNA iska baar, lacal waa laga yaabaa inaa walaaltiin taas ilmo oo waxay kuu dhalee labadiina laidinkala faliiqay, aada iskugu egtihiin. Magaceeda makasaay diyaarada kula joogto maantan kale taas tan way ka carab dheertahay, tanaa xoogaa carab gaaban.
Taas aragnay weeye, tay eg, ta kalena kolkaas aragnay egaana.
Maaya maya, aliiska ala bokoy ku ekaat, waa isla waji dhuuban tihiin.
May. Waxoogaa marka dadka isla sheekaystaan, waqti badan isgeliyaan, way isu egaadaan, ma fahantay, is ararkaan. Hadda iyadana waan is arkaynaa.
Walaalo waxaaga hagar miya marka? Waaba is aragteen tan kalena maxaa isku arki weyseen?
Dhowr isbuuc kadib aan is arkaynaa, iyadana waan is arkaynaa. Kolka hore because labada qof aan is horbaranay, ma fahmino.
Aa, sida loo kala horeeya canjeero loo kala cunaa mo.
Hadda kolka hore waa aan is aragnay, kolka qofka ma aqaan, gabadhan kale ma aqoon markaan tan iyada is arkaynay, ma fahantay? Marka saas weeyaan. Marka insha Allah iyadana waan isku egaan doonaa, ka warwari.
Maasha Allah, insha Allah inaa isku ekaatiin. Ha kala ha garanin, hal mar isla wada aroos, hal mar isla wada uuray, hal mar ha kuu wada dhalaan.
Ya.
Qarashka xataa adintirka oo kugu yaraan, hal mar isbitaal isla wada geenay. Yani fikirka waa isla wada walacayaan, waa isla wada dhalayaan, waa isla wada umulayaan, waa isla wada koraysiin, waa isla wada korsanaysiin.
Wallaahi inay hal habeen wada dhalaan aan jeclaan lahaa.
Waa samayn kartaa, maxaa isbitaalka geene balna uu soo qabanay labada naag hal habeen dhalisiya dhehe.
Ah, Allah subxaanahu watacaala wax maamula, ma dhakhtaraa maamula?
No, waa la dhalisiin karaa. Maxaa ma arkin maxaa lehay ilmo oo waqtigooda wax ka dhiman yahay oo laakiin danta ku kalifeysa in banaanka loo soo saaro, hooyadood iyo kala bixiyo, la kala badbaadiyo.
Hadda qof xanuunsaday haa, laakiin gabartii oo iska caafimaad qabto, shinkeedii gaarin oo xilligii Ilaahay ugu talagalay maalinkeedii aan gaarin Ilaahay qoray, aa dhakhtar loo geyn oo iska caafimaad qabtaa. Qof ku xanuunsaday haa, qofka hadduu ku xanuunsado taas qadar Ilaahay waa.
Hay iska sugaya lacala
Anigu waan jeclaan lahaa, alxamdulilah, ana aad baan ku farxi lahaa.
Markasta Goosha iska dhali inay hal habeen ku wada dhalaana laga yaabaa.
Hal habeen inay wada dhalaan waa ku farxi lahaa, laakiin alxamdulilah wixii Ilaahay na siiyo waan arka insha Allah, Ilaahay wax bixiye.
Maadaama hadda laba aa haysatid, laba kale ma jeclaan leed?
Of course, abaal iska qabi lahaa.
Afar inay kuu noqdaan bis, laba kalaa lagu fiirinaa marka soo kugu dhamaystirnaadaan, hal mar saa afartooda u wada guuris.
Wallaahi wax la ii firfiriye ma raba, anaa raba inaan firfirsee.
Labada aad masoo fiirsanino?
Haa.
Labada kale anaa ku dhashta, anaa kuu fiirinaa, ka bax afaarahood.
Maya, ukaadi, ukaadi.
Hadda ma kuu fiirinaya, macnaha kuwaan soo sax jabigooda. Haddaa kuwaan saxmi waayaan, daaqada ka bix, afartood ba anaa hal markiina.
Ma hubtaa?
Hal waa kaa hubaabo, biyaa ku cabey hashaas hadaa aragtid, labadan waa dhaafay, anaa ogtaas. Moodalkaa ku daray, waxaa ku daray kuwa moodalka maaragta oo u socdaan oo like dharka faaniyaan aa ku daray. Taas hubaal waa inta ma fiirinaysid, anaa kaa hubo. Hal mid waa haayaa weliba, yacni model kuma darsanin, maxaa la dhihi jiray, model keligiis ma waxay ku darsatay, maaragtay, guriga ubadka ugu baarisan. Hal ubad oo ma jiro oo baari dhaafay oo sida la raba laga yeelanayo, waalidka xataa ku kalsoon cunuga inuu erey kusoo celinaynin.
Laakiin ani gabar qurux badan ma rabo.
Shayga keliya aan ula saaxiibo baarinimada waa ani.
Gabar aad u qurux badan ma rabo, gabar oo qalbiga ka qurux badan raba oo iska dhexdhexaad.
Ee Gudaha iyo ay banaanka kulli bay qurxan tahay iyo baarinimo.
Gabar furfuran ma tahay, hadal badan, qof aamusan ma rabo.
Hadal hadal oo maalayacni maaha, laakiin maanta way kaa qosolsiinay maanta intaa la sheeg dhibley waay, dhibley, dhibley maaragtay.
Qof Qofkaasaa u baahanahay dhible hadday tahay, iyada u baahanahay.
Wallaahi dhibley waayo, maantana waa ku dhibay, maantana baranjiya kugu sameynay, maantana ba wax uu foodo, maantana wax kaa qosolsiinaya leh, waxaa leedahay bes iga dhaw, waa ku baryahay.
Qaar baa roore soo qoraya.
Wallaahi ruuru maaha. Ruuru maadal dadka cayilin maa lagu daraa, macnaha walaashay waa cayilinta, maxaa baan sheegaysiin? Ruuru ani maadal hanoo sugina. Hay saara aamu waaya, waa aamuse. Hasha afraadaa dhimantan, saddexaad walaalkeyga waa loo haayaa.
Haye, middaas xaggee degantee?
Muqdisho.
Muqdisho khadkaa ka xun, anytime naga daa xilliga waa
Qadkee abo, gurigoodaa qad ku jir, cid gaajo kama aysan dhalanin. 90 internet kasoo uu kala socdaa hore iyo banaanka iyo gudaha.
Muqdisho xilliga rabta live ma ka soo geli kartaa?
Yes, aad wax live soo galaa ile ku dara miya?
Of course, aniga haddayna gabadho halka imanayno, saddexdoona isu keenayno.
Labada laba haddaa live ku haystid, tan oo saddexaad, labada kale inta live ha keenin.
Ama YouTube.
Laba live keen, laba live ka hoostooda geli, maxaa laba qabsal.
Ani bareefadan ma ihi master public baan.
Ay YouTube-ka geeso, adi geey, adi gacantaa ku geey.
YouTube-ka hadday live igala gelayso, okay.
Hakaa way kaagala geli, laakiin hadda iyada live ma isticmaashaya, dadka reere live ma aha.
Reere live haddayna ani bareefad ma rabo.
Maya, YouTube-ka geeso, way ku ogolaanay.
Okay.
Midda afraadna anaa kuusoo jacburina insha Allah. Fiiri, saddexdan maadaama ay dhudhuuban yihiin, tan afraad mid buurin ma ka dhignaa?
Wallaahi ani buuri iyo waxaas anytime baa la iska ridi karaa, anaa gym game bay wax ani.
Maxaa agarideeda dadkan buurbuurin cunto kariska kumac yihiin, kuwa marka kusoo caatayaan tanaa ku baaninayso.
Ani cuntada kuma badniye, laakiin waxaa kuu sheegaa, ha iska buurnaato ama caata ha noqoto qof kaloo, laakiin dabeecad wanaagsan ma tahay.
Buurnaashada xataa waxay ku darsata khafiif. Gurigan hadda hagaaji dhaadid, nus saca oo qabanay, villada dhan hal marka kacay, hawdeeda kicinay, nadiif baa laga dhigaa. Waxaa agala yaaba anaa ka caataysan ee iga fududahay.
Adi caata ma tahay horta?
Yani iidan ka caataysana, ani caata miihi, laakiin tan aan ku sheegayo iyo ani caataan noqonaa markaas aan istaagno.
Wow.
Kush kush waaye, waa xusul baruur.
Adi hadda hawlaha kale ku marayaan?
Taas hadaa dhabteeda kusii xataa dhibaato walba iloobay, saddexdaa nanka dee madax kaasoo cunaa.
Adi hawlaha kale ku marayaan? Adi hawlaha kale ku marayaan?
Wallahi howleygu isku kay dabadhacsan yihiin, alxamdulilah. Nolosha waa ii fadhisaa, Ilaaha mahadda iskale. Waa ii kala kacsan tahay, waa ii shidan tahay, wax iga maqan haba yaraatee mala, nimco Ilaahayaa ku jiraa.
Sheekhi ma soo laabtay?
Sheekhay haddana?
Isagii unte, cid kale ma inagu meel kale kuguma ogeyn, meel ma kugu ogaa.
Meesha igu ogeed ma jirto, meeshaas way dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku tirtirantay. Meel kale.
Waxay ka dhamaatay. Ayaan dhaweyto life iskula jirteen oo wax dib loo soo cusboonaysiinayay, bisad iyo waxbaan arkay.
Bisada waa loo keenay maadaama MJ Saare ay jecel yihiin, jeceela iyada u qabaan. Bini aadan hadday keenaan way ku xumaan kartaa, bini aadan way isbedeli kartaa, bini aadan faa'iida male. Haddana waxay waayeen bini aadan ana ii dhigmo. Waxay dhaheen maadaama bini aadan dhanba Saare hal xable ee ka jirto, xayawaan aa keenno, ma fahanti? Marka asaa niyadda loogu dejinaya, maadaama ana aan kasoo dheerahay Saaro, bini aadanna adduunka ay joogto hal xable ee tahay, mid labaad la heli karin, mid oo xayawaan ahaa la keenay.
Xayawaan Saare
Marka mid jin loo dhiman bas.
Su'aalaan ku Saare, su-aal baan ku weydiinay.
Iweydii, abo.
Sida oo MJ ay ku jeceshahay, idinku ma isu jeceshihiin?
Ani iyaa kale?
Adiga isaga he, labadiina qof ee la isla kiin raba he, ladada idin jecel.
Ani asi wax walbo haddii dadna isku kee rabeen iyo hadda aniga israbnibo, Ani asi already wixiina dhex yaalay woo dhammaaday. Muhiimadeena ma ahan qof walba su-aashaan i weydiiyaa. Muhiimadda meesha taalo inuu i jecel yahay iyo inaan jeclahay maahan. Hadda waxa meesha taagan wax macno ay soo kordhinaysan inaan isjecelnahay ma jirto. Aniga already nolol aan samaystay, nololaa meel iiga taagan. Insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee wax walba hagaagaan, wax walba maalin ay leeyihiin oo maalinkooda la gaaro, wax walba way toosayaan. Haddaysan dhicin oo qofkaasna calaf aan isku lahayn, dee kama xumi. Mar walbo Ilaahay wuxuu ii qoro waa ogolahay oo diyaara u ahay. Still weli waa taaganahay, qofkaygii adduunka korkiisa weli taagan oo joogaa aan aaminsanahay. Ani waa raadsanaa, waa is raadsanaynaa ilaa aan ka helo qofkaygii saxnay. Laakiin hadda haddoonan calaf iga reebin, qof waa haastaa. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, nolosheedu waa ii toosantaas haddaa kuu sheegay, waana ku qanacsanahay 100% aan ku qanacsanahay. Alxamdulilah, Ilahay mahadda iskale. Qof kalena mariba habeen asi maalin asi. Haddii Ilaahay oo dhaho labadan calaf iskuma lahan oo Ilaahay qadarta noo qorinna, waa ogolahay.
Maya, anigu horta adigii isagaba mar walba wax wanaagsan aad ila jeclahay, wixii idinka dantiina ka dhex aragtaan.
Aad iyo aad dhammaantiin adi kaligaa maahan. Soomaali Maxamed dhan aa wanaagana la jecel, Soomaali Maxamed dhan aa nusku ka jecel, Soomaali Maxamed dhan aana wada jecel. Laakiin ani iyo asi, labada qof oo maanta xiriirka ka dhex maraya ama xiriirka ka dhexeeyay waa ani iyo asi. Ani asi haddaa isfahansaneen, jecelka idinka noo qabtiin iyo rabaashaha idinka rabtiin wax micno ay soo kordhinaysa male. Teena wax walba ka weyn. Ani asiba haddaa isfahmi weynay, waxa waaye inaan ahaado gabar walaashiisa madaxa korkeeda u saaran, oo asigana yahay wiil walaalkeyga madaxa korkiisa ii saaran. Adduunka korkiisa aan isku ixtiraamno, meel walba aan isku aragno, aan isku salaano. Maanta haddoo wax iiga soo baahdo garab aan siin karo, hadda ani asi garab aaga baahdo aan ka heli karo. Muhiimadda waa intaas. Jaceylka iyo xiriirka iyo taasaaba ka weynbo. Xiriirka waa isku soo fahmi weyne, tan walaaltinimadana isku fahna rajeynayna. Laakiin waa jeclaan lahay yani caawa kadib markaa kuu sheegay inaan hadda nolol leeyahay, inaadan dib dambe xiriirkaas oo soo dhammaaday oo soo afjarmay inaad dib dambe ii weydiinin, sababtoo ah waxba kaama qarinin. Wallahi runaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xiriiraan samaystay, nololaan samaystay, aan ku hami weynahay mar dhow inaan noloshaas aan nolol dhab ah aan ka dhigto, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Tii Ilaahay kuma diran, laakiin hadda mid aan ku taaganahay inaan insha Allah biidnillah waqtigeeda insha Allah garabkan oo soo bandhigi doono.
Su-aalahan kusoo weydiiyey dib ku weydiin maya insha Allah haddaan sii noolaano. Hal su-aal oo kale iigu laaban.
Diyaar waa, weydii.
Hadda ayaamahan dambe intii uu dhakhtarka ka soo baxay kadib miyay arrimihiinu dhammaadeen mise ka hor bay dhammaadeen?
Ka hor.
Ka hor bay dhammaadeen.
Yes.
Intii dhakhtarka ku jiray intii ka dambeysay dad walaalaan baa tihiin?
Yes.